Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and peace be with you. Khayr ya brother and Virginia. I hope you guys are doing well. Well, Ramadan is here. One day baa inooga hadhay, masha Allah. Beritay bilaabmaysaa, insha Allah, biidnillah. Marxab marxab ya Ramadan once again. Cafi iyo musaamax dhammaantiinba. And waxaan doonayay inaan Ramadaantan ku bilaabo and comparativekii iyo bal xagxagashadii aan yareeyo, oo haddii Eebba idankeeda leeyahay, dee xagxagashadu kibirskagama imane, sabab bay ku timi. Dadkay daawadaana way garanayaan. And marka de yoomal khayr baa lagu jiraa. And maasha Allah, qof de hadeer maasha Allah weyn oo waay araga baan ahay. There's so many wonderful things and horena idinla wadaagay, iminkana doonaya inaan idinla wadaago. And intaanan fiidiyahan bilaabin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago productgii cajiibka ahaa in this healthy hair care and skincare product, the most natural, beautiful skincare, yeah. And iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay, saliidan oo cajiiba cajiiba cajiiba, maasha Allah. This product changes everything. It's the most incredible product that you'll ever need, made for us and by us. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. And halka ugu sareysa comment sectionka ayaan kusoo dhejinayaa. And meel walba waad ka heli kartaan productga. North Americana anigun baa haya. And markaan intaa ka gudbo, waxaan doonayay video baan daawanayay waxoogaa ka hor oo videohan igu dhaliyay, oo horena waan uga hadlay, laakiin dee dadku waxbay ilaawaan. Dadka cusub ay igu soo kordheen waxaa laga yaabaa inaanay hore u arag videohaas. Iminkana dee 1000 video buu dhexda kaga jiraa, no one knows. Anyway, waxyaabaha u baahan mar walba in la isxusuusiyo weeye. And gabadh waxaa jirta sheekadeedu viral noqotay oo tidhaahda "Who the F did I marry?" TikTok. Gabadhaasi, haddii Eebba idankeeda leeyahay, 100 sign oo warning signs ah ayay iska indha iyo dhaga tirtay. And sheekadeedu waa sheeko cajiiba oo aada iyo aada u dheer. Weli waan dhegaysanahayaa, waanan jeclaan lahaa inaan mar soo gudbiyo, ka hadlo arrintaas. And nin bay guursatay 2020gii, and COVID 19kii baa isugu soo galay, iyagoo markaa bilaabay inay isdate gareeyaanoo waa gabadh Maraykanadoo madow, Atlanta, Georgia. Ninkiibay de markiiba waa laysku booday. Dhibaatada ay leedahay marka aad desperate wuxuu tahay, wuxuu doona ha ahaado waxaas ee aad raadinayso, especially markay noqoto the matters of the heart, jacayl markay noqoto, shaqo oo kale markaad desperate u tahaad raadinaysid, dee waxa weeyaan waa wax wanaagsan, you're looking for a job. And markaad maaragtay and doonayso inaad hilib iska rido, markaad doonayso inaad maaragtay caafimaadkaa ka shaqayso, markaad doonayso inaad wax barato, waxyaabaha weeye adiga gacantaada ku jira, Ilaahay ka sokow, waxyaabaha aad ku dadaali kartaa, inaad business furato, inaad waxaas waa within your control. When it comes to markay noqoto arrimaha qalbiga, wixii qof kale oo bini aadana ku xidhan, ee ku xidhan in qof kale oo bini aadana ku aqbalo oo ku doorbido oo ku jeclaado oo wax kugu darsado, you have no control over it. And no matter si kastoo aad u dadaashid, it's not going to work. Shaqayn mayso, because desperate baad u tahay qof kale inuu ku aqbalo, qof kale inuu maaragtay fursad ku siiyo. It's all wrong. Marka aad naftaada adigu aqbasho ee aad jeceshahay ee aad your own company, agjooggaaga iyo la jooggaaga iyo la socodkaaga iyo la kaftankaaga iyo shaqsiga aad tahay, markaad adigu aqbasho ee aad jeceshahay ee aad tahay qofka aad jeceshahay inaad adigu jamato, qofkii aad jecel lahayd, qofkii aad jeclaan lahayd inaad jamato, aad ku dayato, aad dhisto naftaada, qofnimadaada, kartidaada, waxqabadkaaga, naftaada iyo Ilaahay aad tirsato. Xataa qoys tirsan maysid, xataa ubadkaaga tirsan maysid, naftaada. Naftaadu is first. Naftaada, Ilaahay ka sokow, naftaada ayaad kalsooni buuxda ka samaysan kartaa. Adigaa is aqbali kara, adigaa is jeclaan kara. You're like a nation, waddan baa tahay.
Waddan aan isagii is aqoonsan cidina aqoonsan mayso. Waddan aan isagii is hagaajin oo soo jiidan dadka oo entice garayn oo maaragtay dee dadka xiise gelin, fasax looma tago, guryo lagama iibsado, investment lama gashado. Sidaasoo kalaa tahay qof bini aadana. Markaa tahay, naftaada waa inaad investment ku samaysataa, waa inaad dhistaa, waa inaad qurxisaa, waa inaad jeclaataa, waa inaad aqbashaa si ummadaha kale iyo dadka kalena ku aqbalaan. Markaad naftaada jeceshahay ee aad ku kalsoon tahay ee aanad kala jeclayn, haddaad dad lo marar badan baa tiraahdo, "Wallahi, I like my own company." Anaaba is doonaya inaan waqti isla spend gareeyo, corner table intaan iska baxo, iska soo lugeeyo wadooyinka quruxda badan. Weliba markaad wadamada reer galbeedka joogtee, dee maaragtay, aad fursado badan haysato, aad iska bixi karto, meel walba waad ku samayn kartaa, laakiin aad iska soo lugeyn kartidee, marba cafe yar iska soo fadhiisan kartidee, restaurant yaroo qurux badan iska tagtidee, corner table yar oo aad iska qaadan kartidee, dadka iska daawan kartidee, natureka iska eegi kartidee, parkska quruxda badan iska fadhiisan kartidee, buug qaadan kartidee, kusoo akhrisan kartidee, lectures intaad dhegaha gashato aad adoo naturekii daawanayo kusoo dhegeysan kartidee. De maaragtay, there's so much to do. Anigu weligeyba groupiska iyo dadka groupiska horta dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa yaraantaydii weligeyba naftaydu always number one bay ii ahayd inaan waqti la spend gareeyo naftayda. Ilaahay baa i jeclaysiiyey. I liked my own company, yeah. And dibadahan markaan imina in badan baan keligay ay noolaa oon bartay inaan keligay isla noolaado, inaan keligay is aqbalo, inaan keligay isjeclaado. Marka inta badan waxaa ii fudud inaan dadka ku idhahdo, "No, thank you." Groupskan iyo waxaan isdhex yaacay iyo waxana maba weligayba kama helinba. Weligay noloshayda group kama qayb gelin, ciday doonto ha qaato, mid gabdho yarar ha noqoto, mid asxaab badan ha noqoto, mid qabiil ha noqoto, mid maaragtay xataa ehel ha noqoto, xataa WhatsAppyada laysku urursado. I don't like it. Mar baan organization bilaabon, dhowr gabdhood isu keenayo, markiiba waa la ishiifay, markiiba iigu dambeysay and iguna horreysay, iguna dambeysay. You are your own sovereign nation. Nation aan isagu isaqbalin cidina ma aqbasho. You deserve to love yourself. Adigu inaad isaqbasho, isjeclaato waad u qalantaa, xaqna waad u leedahay. Markaad is aqoonsato ayaa dadka kalena ku aqoonsanayaan. Markaad isjeclaato ayay dadka kalena ku jeclaanayaan. Markaad jeceshay naftaada inaad waqti la spend garayso ayay dad kalena doonayaan inay waqti kula qaataan. Yaa baro sida naftaada loo marxabaysiiyo, your own best friend aad u noqotid, markaasay dadkuna kugu taamayaan. Mahmaah caanaa jirto oo tirahdo, "Qofna keligii jasiirad ma aha." Ilaahow cidlahayna dhigin. Bini aadan waynu u baahan nahay, jacayl waynu u baahan nahay, laakiin baahi iyo desperation dee inooma hayo inaynu qof kale maaragtay uu nolosheenna khasab ku soo galo oo aad desperate u noqotid. Markaad desperate tahay way kaa muuqataa. You can be kind, qof wanaagsan oo sharaf iyo cisi leh oo dadka u roon oo qofka noloshooda soo gala maaragtay wanaajiya oo marxabaysiiya oo maaragtay dadku jecel yihiin inay ag joogaan, waa wax wanaagsan. You can be that, waad noqon kartaa adigoon ahayn qof intaa raadin. Dad baan keligood istaagi karin. Haddaba fiirsada dadka groupada isku urursadaa, waxay ku dambeeyaan inay hadhowto iscaayaan iyo inay isu tiriyaan iyo in wixii ay wax isku darsadeen, hadday sir tahay, hadday maaragtay wax wada xanteen, hadday wax kala qaateen, wixiiba. Xalayba oo ugu dambeysay baan daawanayay barnaamij TikTok iga soo horbaxay, live 2500 daawanayeen oo group iswadan jira isugu tirinayeen waxyaabaha ay iskula hadlayeen. Ilaa 20 minutes baan isla dhegeyso oon salaada ku sugayay. Literally waanu dul qaadan kari waaye. Xalaale wixii ay isku darsadeen, waa dad caanoo la garanayo, and I wanted inaan bal yara fahmo why. Wallaahi bilaahi tallaahi waan yalaaligood waxa ay iskula hadlayeen.
Marka horena shaarubaha la isgoosanayaa. Soomaalida xiisaha aada inoogu badan waa la ismudsanayaa, shaarubaha la isgoosanaya, waa la isdhexgelayaa, kiinshaliyada dumarku kala toobal caaraysanayaan hadday doonaan, wax walbaasaa la isugu darsanaya, saasaa la isugu yaa marmayaa, hadhowna waxba la isula hadhi maayo. The same thing waxyaabahaan inagu arkay in badan: xidhiidhkeenu waa degdeg, guurkeenu waa degdeg, wax walba waa degdeg. Wixii sibiq kugu soo galaa sibiq bay ku baxaan. Ha noqon qof albaab iska furan dee ma tihid oo layska soo geli karo. Waddan baa tahay, waddan fiisa lagu soo galaa, yaa waddan independent baa tahay oo xora. Luuqluuq yaa lagaaga soo dusin. Yaa waa in lagula soo xidhiidhaayo, maaragtay, aad wax iska soo baadhaayo. Yaa bilaa argagixiso kugu noqda kuwanayo gudahaaga markay yimaadaan, maaragtay, waddankaaga soo galaan, ile sovereign nation baa tahay ee ku qarxiye yaa ama ku xade. Ha u ogolaan qof kastaaba noloshaada inuu iska soo galo. Albaabadaada xidho, adkayso, weliba alarm samayso. Qof kastaaba yuu ciyaar kugu soo gelin. Baro sida lifekaaga weliba loo edit gareeyo. Yaa dhowrkii sanaba mar intaad data sheetka furtid, yaa edit garee, out, out, out. Dad badan baad ka saaraysaa, yaa toxic peoplekaad ka saaraysaa. Anigaygan idinla hadlaya, dad waxaa jira, they know who they are, adduunka dadaan ugu jeclaa oo aan ogaaday the minute waxyaaba yaryaroo aan ku taamaya ay ii kordheen, ii duday for no reason, ii duday. Waxaa la yidhi Maya Angelou maxay tiri? Maya Angelou waxay tiri, "When somebody shows you who they are, believe them the first time." Yeah, dadku markay ku tusaan qofkay yihiin, rumayso. Ilaahay waa inoo roonaaday, Ilaahay waa inoo roonaaday. Dumar markaynu nahay wuxuu ina siiyey so much warning signs. Gabadhaan idin sheegayo sheekadeeda waan soo gudbin doonaaye. Because of COVID-19 ninkii iyadii buu la soo degay, because homeless buu ahaa, gurigu degu raadinayay. Been iyo balaayo ay arkayso oo aanay arag oo aanay maqlin iyo 100 warning signs ayay digniino Ilaahay tusay ayay iska indhiya dhagatiraysay. Qofku tusay qofkuu yahay many times, in badan ku tusay. Ma hadda inaad ugu cadhooto adaa is indhiya dhagatiraye. Yaa mari daga Allaha dago, mar labaad dagase ana isdagay. Gabadhaasi waxay kaloo ku tusaysaa arrintaasi, sideedaba markaad desperate u tahay in qofku aqbalo, in qof wax kugu darsado ama aad wax ku darsato, kumeelgaadh baa tahay. Dee qofkani wuxuu ku arkayaa inaanad ahayn qof u baahan inuu dan weyn ka sii galo. Stepping stone baa tahay, kumeel gaadh waa lagugu meel gaadhayaa because adaa iska dhigay qof laga maarmi karo. Laakiin markaad xejisato albaabadaada, ciyaarta aan lagugu soo geli karin, xuduudkaagu jiq yahay, yaa dadku iyagaa kugu taamaya because qiimahaagay garanayaan. Finally markaad ugu dambeyn noloshaada u ogolaataad fursad siisana, waxay og yihiin inaanad ahayn qofay ka maarmi karaan. Bilaay kaftankaaga ha noqoto ugu yaraan, sheekadaada ha noqoto, sharaftaada ha noqoto, qofnimadaada ha noqoto, waxyaabaha ay kaaga dayan karaan ay kaa baran karaan ha noqoto. Sababtay kuugu taameen baa markii horeba meesha ku jirta oo aad tustay. Noqo qof lagu taamo, not qof isagu dadka baacsadaa. Groupismna iska ilaali. Haddaad doonayso inaad horumar gaadho, sideedaba groupism iska ilaali, cidduu doono ha noqdo. Noqo qof keligii istaagi kara. Carrigeenna hadeer Soomaaliyeed maxaa sidaa inoo galay? Dhinacuu doono ha ahaadee, baryaynu ku noolahay iyo aqbalaay iyo maaragtay waxisiiyaay iyo ma baryo badan iyo baahi badan baa laysku nacaa.
Gabdhaha khaasatan Maraykan jooga ama dibadaha wadamada reer galbeedka gabdhaha jooga iyo dibadaha kaleba ee fursado badan bay haystaan oo ka badan gabdhaha dhulkii jooga. Gabdho badan oo dhulkii joogo cagahooda ku istaagay oo jamjam oo wax bartay oo wax qabsaday oo gurigoodii iyo gaadhigoodii isku qoofashay oo maasha Allah nolol cajiiba samaystay oo noloshoodii ka shaqaystay oo markii dambena sidaasoo kale iyagii lagu taamay way buuxaan. Idinka dibadaha joogaana kasii daridin. You don't need to be 2, 3 hours, 4 hours inaad TikTok ku lumisaan. TikTok horta is horrific. That's why lifekii it's very hard for me inaan life soo galo. Maybe bishii hadda mar, because way it's too much. 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood baad fadhiyaysaa. Adoo jidhkaa ka shaqeeyaa kaaga fiican oo dad baa everyday soo gelaya. Adoo muxuu ahaa lectures dhegaystaa kaaga fiican. Adigoo natureka galo, maaragtay, parkska aadaa kaaga fiican. Yaa keligaa waqti isla soo qaataa kaaga fiican. Human capital, yaa horumar bini aadaneed, qof ahaaneed. Dhis naftaada, meel sare saar si aad ula dhaqanto oo u hesho dad iyaguna meel sare saaran oo iyagiina isa soo dhisay. And like I said, warning signska dhigayso, sida aan idhi, ya digniinaha markay noqoto the matters of the heart, qof walacwalacdiisa iyo maaragtay too good to be true, it probably is, yeah, it's not true. Hadduu qof yahay maaragtay qof gabadhaasoo kale, ninkani dee wuxuu nacam wax walboo ay islahayd weligeed gabadhi ku taami karaysay buu iska dhigay. No one is perfect, I'm telling you right now. Qof hadduu ekaado inuu yahay too good to be true, cajiib istacajib samada ka soo dhacay, waxbaa khaldan, because no bini aadan sidaasi ma jiro. Hal been haddaad dareento, believe me, there's more to come. Meeshii halkaa beentaasi ka soo baxday aad qofkaa ku qabatay, many kalaa ka soo socda. Taa haddaad slide garaysood ogolaato, kuwii kalaa ku xigaa. Ta labaad iyo ta saddexaad haddaad sii daysana, dee qofkaasi eed ma leh. Adiga wey qofkuu doona ha noqda, matters of the heart iyo maaragtay qof nin ama naagaad jeclaatay ha noqoto, it depends the gender aad tahay qofkaa. Yaa haddaad gabadh tahayna dee nin, haddaad wiil tahayna gabadh. Dee qofkaas eed male, wuu ku tusay, adaa u ogolaaday. Intaad isku cusuboonaydeenee uu qofku ku tusi lahaa qofka uu yahay ayuuba already ku tusay waxa uu yahay. Sababaad hadhow u xagxagataa ma jirto. Gabdho waxaad arkaysaa guursanaya niman already been intee leeg usoo sheegay, dhulka kusoo jiiday, in badan kaga oohiyey, oo walaale ama habar yar ama eedo, maxaad isku tidhi marka uu guri kula galo ayuu isbedelayaa? Hadduuba albaabkii hoosta kaaga xidhay oo suu doono kaa yeelayaa. Yaa qofkaasi wuu ku tusay qofkuu yahay, adaa soo taagnaa, eed ma leh. Waa waxyaabaha ay niman badani u yidhaahdaan yaa dumarku iyagaa isindhitirayay already, waanuba tusnay qofkaanu ahayn. I think inuu Albert Einstein ahaa. Waxa maahmaah caana baa jirta, maaha Soomaalida keliya, laakiin this is a lot of women, dumar badan baa sidaa sameeya adduunka oo dhan. And nimanku waxay u guursadaan rajo ah inaanay dumarku isbedelayn, inay sideedii u qurux badnaanayso, sideedii u dhexyaraanayso, sideedii maaragtay jamjam u ahaanayso, ya and sideedii u jeclaanayso, sideedii wax walba uga aqbalayso oo uga ogolaanayso. Dumarkuna waxay u guursadaan, women get married hoping they will change the guy. Dumarkuna waxay u guursadaan iyagoo isleh adaa bedeli doona markaad guursato. My dear sister, my dear habaryar, eedo, you are not going to change anybody. Qofna bedeli maysid, qofna isu kaa bedeli maayo. Haddaad ku guursato warning signs ama dee astaamo cad inaanay kaa farxinaynin, it's your fault. Adiga adaa ku guursaday oo ku galay. Qofkaasi eed ma leh.
Waxba hadhow ha soo ooyin oo ha soo caban. Sidii aad u meerayn lahayd arrintaada falowgeed qabo, ama kula joog ama kaga tag, laakiin qofkaasi eed male. Aniguse waxaan idin leeyahay, marka aad naftaada aqbasho ee naftaada aad jeclaato ee naftaada aad ku kalsoonaato ee aad noqoto qofka aad jeceshahay inaad ku dayato, aad ka dhigto naftaada iyo shaqsinimadaada iyo qofnimadaada qofka aad jeceshahay inaad ku dayato, dadka kalena adigay kugu taamayaan. Fiisahaagaa la isku dilayaa, I'm telling you, because adigu waad maarantay, Ilaahay ka sokow waad maarantay. Safaaradda Maraykanku maxay samaysaa? Saasay u baandhaysaa intaa. Waa waxa loogu taamaa adduunka oo dhan bay ugu taamaa. It's one of the youngest nations in the world. Wadamada ugu da'da yar adduunka weeye Maraykan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulligeen qiimaheenna ina tuso, waayo wuu ina karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina karaameeyey. Mar walba dooro naftaada, ku dadaal sidaad keligaa u istaagi lahayd, because at the end of the day, ugu dambeyn, Ilaahay ka sokow, qofka keliya ee aad tirsan kartaa waa naftaada. Qofka aad la noolaanaysaa forever waa naftaada. Intee dee forever ma jirtee, laakiin dee aad keli ku noqonaysaa waa naftaada. Ka dhig qofkii aad jeclaan lahayd, qofkii aad dooran lahayd iyo qofkii aad jaman lahayd. Khayr iyo baraar aan idin rajeynaya. I love you. I thank you for your time. Nabadee. Ku mahadsanidin waqtigiina qaaliga ah.